Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa aniga iyo walaashay Fartuun, insha Allahu tacaala. Fartuun, dadku waxay dhaheen sheekooyinkiina xiisaha lahaa aa maanta. Marka Fartuun, aniga sheekooyin ayaa idiin wadnaa. Soo dhawaada, aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Fartuun, maxaa noo soo qabanaysaa?
Haa, sheekooyinka maanta way badan yihiin. Xaraaradna way leeyihiin. Darsina waa laga qaadanaya. Mucaawiya aan ka bilaabeynaa.
Waa jecelnahay Mucaawiya.
Mucaawiya ayaantan sheekadiisa waa xilmu Mucaawiya ku saabsan dulqaadka Mucaawiye. Dadka in mansiladooda la dhigo, qofka meeshu maxay tahay aan laga hoos marin, maqaamkiisa aadan ka hoos marinin. Qof walbana meesha ku haboon yahay aadan dhaafsiinin. Marka waatay asagii Cali isku dhaceen oo khilaafada iyo kursiga, markii dambena asaga uu khilaafada ku haray. Marka dadkii Cali taageersanaa cafis caama ayaa loo fidiyey markii Xasan isaga ay wada heshiinayeen. Ninaa marka u imaado usoo galay isagoo qasrigiisa dhex fadhiyo oo Dimashiq oo u kala kacsanta, waxba ka qasneen, oo markaa isaga talinaya. Nin Cali taageersanaa waa usoo galay, Axnaf ibnu Qays aa dhihi jiray, waana nin reer Bani Tamiim, qoyskaas madax u ahaa, sayid u ahaa, u ahaa, hogaamiye u ahaa. Markaasuu Mucaawiye wuxuu yiri, wuu xanaaqo marka, ma Axnafkii Cali taageersanaa baa ani maanta iisoo galo, muxuu wala Haa, muxuu iga soo dano?
Muxuu iga soo
Marka wuu isu shiday. Markaasuu dhahay, seeftana u gashan tahay. Ninkii Axnafku seef u gashan yahay, seefta u suran tahay. Ma adoo haddana seef wataa iisoo gasho miya qasriga u dhahay. Markaasuu dhahay, waryaa Mucaawiya, dhegeyso, dhegeyso yiri. Seeftan waa tii aan kugula dagaalano yiri, mujeedaa yiri, mar labaadna waan kugula dagaalami karnaa yiri, xaaliyan iyadoo la joogo dhah, caga dhigo. Midda labaadna wuxuu yiri, taan shala kugula dagaalamo waa tanaa yiri, haddana waa kugula dagaalami karnaa yiri, wax aa naga qaadi kartaa haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Danta aan maxay ahayd u tanaasulno waxaa waa muslimiinta kelimadooda inay hal noqoto, hal maamul iyo hal madaxweyne inay yeeshaan. Ma ogi in adi naga adag tahay ma aanu dhah. Fariiso, indhuhu ushitay, hadalku ku gubay Mucaawiye, shib, hadal ma soo celinin. Bas hala karaamay, sidiisa hala yeelo, meeshii warka ku damiyey. Wuxuu yiri, fidno kugu kicinin.
Ee iska aamus.
Waa maxay ahayd, hadda dowladdii kursi gacantaada ku jirtaaye, duruuftaada maxay ahayd, duruuf kale ay kusoo wajihin. Ilaa ninkan waa nin taliyo oo sayid ahoo ciddiisa ay maqlayaan. Dhiiranaanta asagoo qasriga usoo gala, asagoo seeftiisii gashan oo galabka u suran tahay. Markaasuu dhahay, haye waaye, hala karaamay, hala soo dhawey Axnaf, waa reer Bani Tamiim sayidkeedii u dhahay. Mawjadii dhan wuu bedelaba, waa isqaboojiyey, wuu isqaboojiyey. Marka sidaasaa waxaa la rabaa dadka karaamada leh ama dadka bulshada ka dhex muuqda ama dadka u taliya laga dambeeya inaa xurmayso oo mansiladooda aadan ka hoos marin. Anzilu naasa manaazilahum. Waa macnaha hadduu iswaawaali lahaa ama ku qayl lahaa dadkiisa keliya inuu kugu kiciyaa kugu filan. Soo dagaalama Mucaawiye, maxay tahay, waana ku ridi karaan.
Waa sax.
Waana ku ridi. Marka wuu tanaasulay. Dulqaadkaas marka ayaa dadka qofkaasoo kale dadka hogaamin kara. Marka qofkaasoo kale marka dadka maqaamkooda lagama hoos mariyo. Qisada labaad waxaa waaye Indiya ka dhacday. Nin Indiyaan ah. Marka Indiya waxaa ku badan maroodiyaasha iyo bahalada masaska aa ku badan. Marka iyo macdanti waxyaabo fara badan ay leedahay, wadan aada u weyn waayo, qani ah. Dadkiisuna dabaqid waxaas leeyihin, gaajaan fara badan way ka jirtaa. Marka nina wuxuu ka shaqeysan jiray maroodiyaasha, maroodiyaashu ka shaqeysan jiray, foolka maroodiga maxay ahayto. Markuu maroodiga duurka yaacay soo fara badan iyo gaada dhag hal xabuu ka dilna, foolku kala baxa, wuu iibsan jiray bas. Marka maroodiga maaragtay meelaha banaanka uu socdaa, barxadda ah uu socdaa, raxan uu iskula socdaa, keligiis ma socdo bas. Marka geed kor u fiiro meesha jidka ay soo maraan oo barxadda iyo marka xabadda u dambeyso yuu dhag uu toogana.
La haraa.
Yuu la haraa, wuu la haraa dhag. Markay dhintaan kuwa kale way kala cararayaan. Markay ay xabadda soodkeeda maqlaan way cararayaan. Markaas markuu dhinto u dhaco yuu foolka ka baxsadaa, wuu iibsadaa. Marka caagadaha iyo alaabtii dhoobkii koobabka laga sameeyaa, waarta foolka ma soo qaali u yahay. Maalinta dambe maroodiga midkii ugu xoog badnaa, liidarka u ahaa, hogaaminaya, yaa soo laabtay, asagoo soo degtay oo geedka kasoo degtay oo maroodigi kale ku mashquulsan. Wuu arkay. Markuu arkay wuu cararay, koru koray, geed kale ku cararay. Meeshan waa kayn. Markuu kore marka wuu iraadiyo dhah maroodigi kaleento weyna, waa iraadiyey, waa iraadiyey, waa iraadiyey, waa iraadiyey. Waxay ahayto suu ii raadinayo maanta dhan, geedkaanu fiiriya, geedkaanu fiiriya. Markii dambe isha igu dhuftu dhah.
Wuu arkay.
Geedka ka saaran bahalkuna waa bahal xoog badan marka. Bas markuu isha ku dhuftu dhahay, geedkii wuxuu u gilgilay aan saarnaa iyo inta gilgilay gilgilay, hade xooggiisana wax laga sheekeyn kara maa, xayawaanaadka waa xoog, xayawaanaadka ku xooga badan ku jiraan. Markaasuu geedkii xididada hal mar jaf uu siiyey.
Isla siibay.
Wuu isla siibay. Waan soo faniinay uu dhahay. Wuxuu maanta kuu dhamaatay, kan waa kugu tuban doonaa. Markaan saa usoo faniino banaanka inta iga daba yimid bahal gacantiisii Inta saas igu laabay yiri, uu dhabarka isaaray, ima dilin uu dhahay. Ilaa maroodiga dhib kala ahaayo isagana. Ana waxaan dhahay kan oo la dilay buu dareemayaa, wax kaloo ka weynayaa ahaayo. Marka maxay ahayd, markaasuu saynta bahasha gacanta intuu saa igu labo dhabarka isaaru dhah, uu igu celsho dhabar. Markaasoo hadda una socdo dhah, waxaan leeyahay maroodiga maanta intuu ku dhigi doonaa. Waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, qorigana waa wataa, bahalka ku ugaarsan jiray. Sidaan u soconay wuxuu igeeyu dhahay meel bahal masoo weyni badan oo kuwa nooca warwareegsan ah, jilbiska weyni ka badan uu fadhiyo yuu igeeyu dhahay. Kaanama uu leeyahay bahalkan caqabadu nagu noqdee.
Kaala dil.
Kaala dil. maroodiyaal Haa, iyadoo wax dilaysid.
Adaa wax dilaysid.
Marka wuu tusay. Bas markuu i tusay horaan ka fahmuu dhahay inuu bahalkan jidka u fadhiyo oo maroodiyaal badan uu dilay. Marka markaasaan wuxuu dhahay yaan madaxa kala helay dhag, waa soo bodo, haddana waa ku celishu dhahay maski kow. Markaan kow siiyey maroodigii waa idhigu dhahay, wuu idejiyo dhahay. Markuu idejiyo haddana inta isoo kaxeeyey iyo wuxuu itusuu yiri ciidaana maroodiyaal ah oo maska u dilay, oo maska u dilay oo meel daadsan yiri. Kaanama inuu leeyahay ka faa'iidayso foolashooda waxooda qaada, risaala min Allah, waa macnaha message Ilaahay xaggiisa ah.
Cajiib waaye.
Bas maroodiga waa iska dhaqaaqu yiri. Ana waxaan u malaynaya yiri kii inuu ku haysto kiiskiisi, ilaa wax ka daran baa meeshaan maxay ahayd yaala. Maskii baa wuxuu laayay ciidaana maroodi ah.
Maroodi ah.
Markaasuu yiri aya maanta baabuur raadsaday, wuxuu dhahay foolashi aruursaduu dhahay oon maxay ahayd baabuur saartay. Wuxuu yiri milyaneer waxaa noqduu yiri, lacagtan halkaasaan ka tabcda. Marka waman yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib waay, in laa yarzuqu man yashaa bikhayri xisaab.
Bikhayri.
Ilaahay wuxuu kula soo doonaa cid kaa celinaysa malaha.
Malaha, waa sax taas.
Marka qisadaas Indiya ka dhacday, ninka inuu gaal yahay inuu muslim yahay lama sheegin, laakiin arsaaqda Ilaahay sidaas ay waasac isaga tahay. Qofka hadduu Ilaahay maxay ahayd Ilaahay wuxuu ugu talagalsiinaya god lama gelaysid.
Waa sax.
Taasna waa qisada kaleento. Qisada kaleento alwafaa, amaanada, amaanada ku saabsan tahay. Nin dukaan haysto oo dukaanka iska dhex fadhiya, wiil waa u imaaday bushkuleeti wato, baaskiil wato. Wada walaalo, baaskiilkan isii hay oo kuusoo laabanaya. Bas wuu baxay. Marka wiilkii waa ka tagay, baaskiilkiina ninka dukaanka u dhiibtay, mana yaqaan, ismana yaqaanaan labadoodii. Haye orduu dhahay, baaskiilka meeshuu dhigay. Wax soo laabta wuu waayay wiilki. Ninkii baaskiilka uu iska haayay, ma isticmaalin, maxay ahayd oo
Ninkina kuma soo laaban.
Ninkiina kuma soo laaban. Dukaanka suu isaga dhex yaallay, isaga dhex yaayay 45 sano, 46 sano yuu baaskiilka dukaanka dhex yaalay.
40 iyo
6 sano ha. Ninkiina maxay ahayd ma soo laabanin, asagana baaskiilka ma isticmaalin. Goor dambe ninkii dhintay dukaanka iska lahaa. Dowladdii yaa maqashay wadanka meesha qisada meesha ku qoranta, wadanka qisada ka dhacda kuma qorneen, ma sheegi karo, ma garan kana. Laakiin dowladda markii arrintii loo sheegay, baaskiilka waa lasoo qaaday, waxaa laga dhigay taalo ramzi, waa meelaa loo sawiray, loo sawiray, asagana ninkiina waa lagu ag sawiray. Macnaha ama ramzi wax macnaha adi lamaanata ilaa man i'tamanaka, u haay qofka nabiga tuu dhahay amaanada u guddoonsii qofkii ku aamino, walaa taqun man khaanak, ha qayaani qofkii ku qayaanay. Marka taasna waxaa waaye alwafaa, oofinta waxyaabaha lagugu aamino, inaadan khaa'in fariis kala xada aadan noqonin. Taasna qisadaasay ku saabsan tahay. Qisada kaleeto u dambeyso, gabar waxaa daris ahaa laba gabdhood, gabar oo muslim ah iyo gabar masiixiya. Marka gabadhii masiixiga markuu darisay ahaayeen se isku marka gabadhii xanuunsatay. Marka gabadhii gaasha masiixiyadda aheeda xanuunsatay, gabadhii kalaa soo booqatay. Marka markaas waxay ku tiri, walaal, ma xanuunsan tahaa? Anaga dee qur'aan isku akrinaa, qur'aan haddaan ku akriya ka waran dhahday. Intaa qur'aan u akrinay tiri, horta waa oomanahe, biyo cab ii keenay tiri. Gabadhina waa xanuunsatay, dhinaceeda ku yaala. Ya marka biyo u keentay, biyihii markay cabtay gabadhi soo fariisatay. Markay soo fariisatay tiri, cuntana ma haysto. Ilaa gabadha waa baahnayd, dabkee ka damay, cunto qarash la'aanay ahayd, dadkiina umay sheeganin. Gabadhi kaloo dariskeeda waxay muslimadan waxay u malaysaa inay gabadha xanuunsan tahay. Biyihii markay cabtay dhowr beri biyo maana cabinay tiri, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Markaas tiri gabadhi inta orday marka ay cunto u raadisay, cunto kala duwan oo noocyo fara badan ah ee u keentay, kastir khudaare, hilibo, wax alla wixii bani aadan cuni kara dhan ay gabadhi soo ag dhigtay. Markay soo ag dhigtay, cuntay ee cuntadii dhamaysatay, yay maxay ahayd ee gabadhi soo fariistay, waa fiicnaatay. Markaas hay qur-aanka kugu akhriya, see noqotay? Qur-aanka ficil ahaana igu akhrisay tiri, qur-aanka lama baa fiicanahay tiri, waxba jirin tiri. Marka taasna waxaa waaye qofka muslimka inuu noqdo daaci aamusan, maxay aamusan oo qofka maxay ahaato dadka kale aad saameysid, dadka kale aad saameysid. Islaamku sidaas wuxuu ku faafay, quruxdaasuu ku faafay, ixsaankii muslimiinta ay sameyn jireen meelaha ay tagaan, wadamada ay ganacsiga u tagaan. Indonesia wuxuu ku galay ganacsadaha geysa, ganacsata muslim alaabta geys, sakada la siinaa, sadaqaadka la siinaa, maxay ahayd dukaanka markay meesha ka furtaan cuntada la cunaa, saasuu ku faafay.
Marka iyadana taasna waxaa waaye waxay ku saabsan tahay in aada noqoto qof qur-aan socdo iyo akhlaaq socoto. Saasaan kusoo gabagabeynayna.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, macalin Fartuun. Dabcan sheekooyinkan dadku way u xiiseen. Waxaan rajeynaa inaan sii wadi doonno hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah tacaala.
Adinkana asxaabta aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta Alfurqaan waxay qaab online ah ku baraysaa ardayda Qur-aanka Kariimka ah sixidiisa, hingaadiisa iyo xifdintiisa, sidoo kale tafsiirka Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Xarunta Alfurqaan wuxuu qaadanayaa arday cusub oo baran doona dhammaan waxaan kor kusoo xusnay. Waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.